Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Kheyre oo guulo ka kala sheegtay guusha ay Soomaaliya ay gaartay. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya heshay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena ku daawan doontaan hadduu ala yiraahdo. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halka aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markaan guusha taariikhiga ay gaartay Soomaaliya iyagoo libintooda sheegtay, kadib markii ay sheegeen in iyagu kaalintan ay keeneen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa warkaa soo saaray guusha ay Soomaaliya ka gaartay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya 2025-ka ilaa 2026 ku madeli doonto dalalka Afrika. Farmaajo iyo Kheyre oo mid walba soo saaray qoraal gaar ah ayaa sheegay in guushan ay kasoo shaqeeyeen kadib markii ay codsi ay ku dalbadeen kursigan ay u direen Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: "Waxaan ku faraxsannahay in uu guuleystay ayaankii himiladii aan soo bilaabnay markii Oktoobar 2018-kii ee codsiga xubinnimadan u gudbisay xukuumaddii aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo baadigoobka kursigan gelisay dadaalo diblomaasiyadeed si ay 52 sano kadib Soomaaliya xubin ugu noqoto Golaha Ammaanka." Kheyre oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu madaxda qaranka ugu baaqay in aragti cad laga yeesho sidii loogu mirdhalin lahaa fursadan taariikhiga, lana xoojiyo xafiiska Qaramada Midoobay ee New York si uu dalku kaalin firfircoon ugu helo ama ugu qaato Golaha Ammaanka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ugu hadlay guushan ayaa ugu horeyn hambali u diray shacabka iyo dowladda, isagoo yidhi: "Tani waxay ku timid dadaaladii diblomaasiyadeed aanu soo bilownay sanadkii 2018-kii, maantana uu guul taariikhi ah dalkeena gaaray." Farmaajo ayaa qoraalkiisa intaas wuxuu ku daray: "Qaranka Soomaaliyeed uu ku guuleystay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay nagu dambeysay sanadkii 1972-dii, waxay dalkeena u tahay sumcad iyo guul taariikhi ah, taas oo noqotay markii aanu bilownay himiladan. Hadaf kasta oo qaran oo lagu raadinayo wadajirka laguna shaqeynayo si daacadnimaha iyo wadaniyad leh, waxaa xaqiiq ah inuu mirdhal noqonayo. Waa tan laga rabo in hoggaan kasta oo Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo," ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa iyagu sidoo kale waxa ay sheegeen in dadaaladan ay maanta ay Soomaaliya gaartay iyagu ay kaalin weyn ay ku lahaayeen. Dhinaca kalena haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu si weyn usoo dhaweeyey guusha ay Soomaaliya gaartay, islamarkaana xubin ugu noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dadaal badan ay gelisay dowladda Soomaaliya kadib ay kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku guuleysatay, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay uuna soo dhaweynayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeenna, waxauna tilmaamay in qorshayaashaasi hagaya codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamiga ah, kaas oo ku saleysan ilaalinta nabadda iyo xaqiijinta iskaashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwa gobolka iyo qaradda ee taageeray codsiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in tani ay tahay fursad qiimo leh oo horseedeysa in dalkeena uu kaalin muuqda ka qaato arrimaha amniga iyo nabadda caalamka. Soomaaliya oo ku guuleysatay kursigan aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay hay doontaa muddo hal sana ah, sida ay sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markan haddii aan eegno.
Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoona qorshuhu yahay in kulamo siyaasadeed ay ku qabtaan magaalada, kaasoo ay kaga hadli doonaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaliilo badan ay u jeediyeen. Islamarkaana dhowaan waxaa hadal jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxyaabo badan ay ku fashilantay, islamarkaana aysan dadka u sheegin hanaanka doorashada ee la aadi doono sanadka 2026-ka. Mucaaradka markay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo aan caadi ahayn ay ku yeeshaan, islamarkaana ay soo saaraan bayaan ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegaynaa. Spain ayaa ku dhawaaqday inay ka codsan doonto maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku codeyneyso Israa'iil inay xasuuq ka geysaneyso marinka Gaza. Hadafkeena keliya waa inaan joojino dagaalka oo aan hore usii wadno hirgelinta xalka labada dowladood, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Spain. Spain waa wadankii ugu horreeyey ee Yurub ah ee codsigaasi sameeya, isagoo ku biiray 12 wadan oo kale. Koonfur Afrika ayaa dacwadda horgeysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda sanadkii hore, iyadoona ku eedeysay Israa'iil inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah biniaadanimada heshiiskii Qaramada Midoobey ee xasuuqa ee sanadii 1948-dii. Israa'iil ayaa dhinaceeda ku doodeysa in ay ka falcelineyso weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar 7-deedii, islamarkaana ay dooneyso inay dib usoo furato maxaabiis lagu haysto. Spain iyo dalal kale oo reer Yurub ah sida Ireland iyo Norway ayaa ku biiray dalalka aqoonsaday Falastiiniyiinta, kuwaas oo haatan kor u dhaafaya ilaa iyo 140 wadan. Tallaabadan ay dowladda Spain ay dacwadda ugu biirinayso taasoo ka dhan ah Israa'iil ayaa waxa ay dhabarjab weyn ay ku tahay Israa'iil, iyadoo horey dowladda Koonfur Afrika dacwad ay ka gudbisay Israa'iil, islamarkaana ay ku sheegtay in xasuuq ba'an ay ka wado magaalada Gaza. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Xamaas ayaa waxa ay warar ka soo saareen xabo joojin la rabo in lagu dhawaaqo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa ku waramay hogaamiyaasha Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar, inuu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha Qatar ee Masar, isagoo ka jawaabaya soo jeedinta Biden ee heshiiska xabajoojinta, keliya ay aqbalayaan heshiis damaanad leh oo Israa'iil ay ku ballan qaadayso inay dagaalka soo afjarayso. Waxaa kale ee xiisadda leh oo warbixintan lagu soo bandhigay ayaa inuu Sinwar sheegay inaysan marnaba Alqasaam hubka ka tanaasuli doonin heshiis kasta oo lala gaaro. Horey madaxda siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa u sheegay haddii la dhiso dowladda Falastiin inay hubka dhigi doonaan Alqasaam, iyagoo u dhaqmaya xisbi siyaasadeed u tartama hogaanka Falastiin. Balse hadalkan waxaa biyo ku shubay Sinwar oo leh qayb ahaan aragtideeda ay ku howlgalayaan Khazaam. Dowladaha Qatar iyo Masar ee dhexdhexaadinta wada ayaa iyagu markan waxaa looga fadhiyaa inay ka falceliyaan go-aankan xilligan ka soo baxay Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.